Maadaama aan si fiican maskaxdeena tuujinay, aan fikirno, waxaa noo soo baxday inaan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadalheys badan ee uga dhalato.
Xaas la qabo miihi aniga. Wiilkan Xasan Cabdirashiid ujeedin, dad walaalo oo asxaabo isku dhow oo wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin.
Warkii hore war soo dhaaf, sheekadii Malabsade oo arrimo la yaab leh ay ku soo kordheen. Sheekadan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aad u qabsatay, falalka celin kala duwan ee haweenka iyo raggana ay ka suubiyeen, ayaa ku biyashubatay inay ahayd sheeko prank ah ama been ah. Durba wiilkan dhalinyarada ee 20 iyo dhowr jirka ah, markay sheekadiisa soo baxday, dad badan oo yaqaano oo ka falceliyey ayaa ku tilmaamay inay tahay sheekadani sheeko been abuur ah. Ninkani iska daaye saddexaase, xitaa hal xaas uusan qabin, uuna ku nool yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oodweyne, oo dukaan uu ku gado, keligiisna uu ku nool yahay hal qol. TV-ga caalamiga ah Universal TV ayaa cudurdaar ka bixiyey in sheekadaasi ay usoo gudbiyeen dadka, iyagoona sheegay in markii hore ay rumaysteen, laakiin markii ay baaritaan ay suubiyeen ay u xaqiiqsanatay in sheekadani oo dhan ay tahay sheeko been ah. Beentaada oo aad faafisid oo meel dheer gaarta ayaa noqonaysa mid aad cadaabta ku mutaysatid, waana ka dembi badan tahay qofka beentiisa ee dad yar ay gaarto. Oo xadiiskii rasuulka ayaaba ahaa in habeenkii la dheelmiyey uu naarta ugu tegay dad inta afka laga geliyo maqal geeska kale looga bixinayo, haddana sidoo kale lagu celinayo, ayuu ku sheegay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inay ahaayeen dadka inta been sheega beentoodana ay u faafto afarta jihe ee adduunka. Laakiin waagaas uu nebiga sheegayay ma jirin internet, ma jirin TV, ma jirin wax kale. Warka waxaa qaadi jiray qof inuu qaado qof kale u geeyo mooye, si kale muuse ku dhaqan geli jirin warkaasi. Laakiin horumarka teknolojiyadda ayaa haatan saamaxaysa in hal daqiiqo gudahood ama dhowr sakan gudahood warkaaga uu ku gaaro adduunka oo dhan, meesha ay qoraxda ka soo baxdo oo ah New Zealand iyo meelaha ay qoraxda u dhacdo ama Geeska Afrika. Wiilkan ayaa loo malaynayaa in sheekadiisa dhanba iskugu soo biishamanaysa inuu doonayay inuu soo caanbaxo. Dabcanna uu soo caanbaxay oo wuxuu ku soo caanbaxay wax aan fiicneen, walow ficilka uu suubinayay, uu jilayay uu ahay wax fiican in saddexaas iyo ka badanba la guursado, diinteenna ay ammaantay. Laakiin waxaa ceeb ah inuu ku soo caanbaxay been weyn uu sheegay. Malabsade ayaa dhowr mar oo hore iskugu dayay inuu TikTok iyo baraha bulshada ku soo caanbaxo, isagoo xitaa heese qaaday. Dad badan ayaan ogeyn in Malabsade uu horay hees usoo qaaday, laakiin u kala kici weysay.
Qiime qofkii ku jecel naftiisana qabooji, qalbiga ha ka jabino, wax la qabaa intuu qaadan.
Heestaas yarta aa soo dhegaysateen waa Malabsale oo hees qaadaya. Waxaa kaloo Malabsale isku dayay dhowr mar inuu vlogyo suubiyo, laakiin kusoo caanbixi waayey. Xitaa waxaa jira dadka uu baraha bulshadu ku faafiyey kareen loogu talagalay inay marsadaan haweenka, gaar ahaan xubintooda taranka ee qaybta hoose, in kareenkaasi uu carfinayo. Ayaan dhexdaasaana lagu arkay baraha bulshada isagoo kareenkaasi xayeysiinayo. Waa kareen loogu talagalay, sidaan soo sheegnay, xubinta hoose ee dumarka, ama sida kale aan u xubinta taranka, anagoo doorayna luuqadda iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, sida Soomaalida ay ugu yeerto dhaqanka asluubaysan, ayaa ah in xubinta taranka uu kareenkaasi uu carfinayo, laguna talagalay haweenka la qabo iyo kuwa aan la qabinba si ay u nadiifiyaan xubintooda taranka, maadaama kuwa la qabo ay kaga nugul yihiin uu qof la wadaagayo xubintooda taranka oo markii galmo la suubinayo. Malabsade ayaa ku xayeysiinayay bartiisa TikToka kareenkaasi.
Su'aala maanta maxaa idin keenay? Farxa googooda abo kalfoota daarabtiin dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keena xaajigaa. Wallaahi billaah oo tala inuusan naag labaad kula guursanan, mafahanti?
Muddo ka hor, dhowr bilood ka hor ay idhaahdee, waa kaasaa Malabsade. Qaabab badan oo kala duwan ayaa sidaan soo sheegnay ayuu iskugu dayay inuu soo caanbaxo, laakiin Malabsade aakhirkii waa u suurtogeli weysay. Malabsade ayaa cadaadis xooggan kaga imaaday bulshada Soomaaliyeed, TV-gii baahiyey sheekada iyo qaraabadiisa, iyadoona inta badan dadka isku raaceen, xitaa dadka kommentiyada qaar, inuusan sheekadaani waxba ka jirin. Laakiin aakhirkii qirtay Mr Malabsade in sheekadaani dhan ay ahayd sheeke ay bulshada ku wacyigelinayeen ama ay doonayeen inay suubiyaan isaga iyo saddexda gabdhood.
Oo waxaa waaye nagula mashquulo, intaasay naga ahayd. Laakiin waxa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aan gashan waxay tahay inaan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin oosan warkaan ayagan ay.
Waxaa kaloo la yaab leh in gabdhihii markii ay beenta sheegayeen xishooday, in maantay markii beentooda ay qaraxday wejigooda laba ka mid ah si toosa loo arkay. Waa wax la yaab leh. Daayta waa qarsatay wejigaaga, ma haddana si fiican usii qarsatid, maadaama wixii hadda ay fashilmeen oo hadda telefishin caalamiga lagaa soo daayey, barihii bulshadana aad aa ugu faaftay. Soo dhibkuuma keenayso mustaqbalkaaga dambe? Labadan gabdhood ayaan ka hadlayaa, walow mid ka mid ah gabdhaha ee wejigeeda qarisay. Sheekadan ayaa curfi ahaan dad badan inkireen markii aan lasoo bandhigay baraha bulshada, oo waxa la qaadan waayey ugu weynaay ayaa ahaa in saddexdooda ay seexdaan hal qol, waa haddii haween la isla qabo. Midda kalena, midda uu rabo habeenkaasi uu la soo baxo qolka kale oo isku dheggan labada qolna uu la galo, xitaa ay dhici karta xitaa kuwa kale uu la qabo inay maqlaan waxa ama dhawaqa ama falka la suubinayo ee markaasi qolkaasi ku suubinayaan haweenka kale iyo ninka aynade halka haween iyo ninkooda, in ay dhibaato ka dhici karto ay qofkan uu maseer daran ugu qaadi karo. Waad fahmi kartaan ayaa u malaynayaa inaa carabka ku dhufto ma wanaagsana. Sidaasi ay jirto, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yiri arrinkaani sinaba macquul ma ahan, oo damiirka ayaa u diidayaaba gabdhahan kale ee qolkan kala jiifa inay dhegaystaan ama ay maqlaan gabadhii kale oo qolka lagu haysto ama ninkoodii oo naa kale dul saaran. Si kale haddaan u iraahdo, doodaasi ayaa maangal u muuqatay. Laakiin wiilkan sheekadiisa ayaa marka hore kasoo bilaabatay inuu YouTubeyada mid kamid a uu soo fadhiistay, markii labaadna uu TV uu soo fadhiistay. TV-ga xataa uu qalday, uu wariyihii Ciise Maxamed Ciise Koona uu ku qalday in dariskiisa iyo qaraabadiisa iyo meesha uu ka shaqeeyaba uu ka dhaadhiciyey in beentaasi haddii la weydiiye xitaa oo loo weydiiyo baaritaan ahaan inay dhahaan arrinkaasi wuxuu ahaa arrin runa. Sidaas ayuuna wariyihii ku rumaystay, sidaas ayuuna ku soo daayey. Qalad ma lahan oo waa lagu qaldi karaa qofka bini'aadanka ah, waxa weeyaan waaba insaan ayaa la yiri, oo been inta lagu sheego waad qaadan kartaa. Inkastoo werihi uu sheegay in qof ka mid a qaraabadiisa wiilkaasi uu dhaartay in gabdhahaasi uu qabo.
Yihiin dadkaas markaan la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrintu inay jirto. Hadda qof maaragta qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim, haddii wix lagu dhaartana moogtahay wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay, waayo qof ma dhihi karto waxan waa been.
Sheekadan Malabsade iyo saddexdii saxaas ee beenta ahaa ayaa laga fahmi karaa in dadka inta badan ay raadiyaan baraha bulshada usoo gala inay caan ku noqdaan, taasi oo mararka qaar sababta inay ku soo caanbaxaan waxyaabo aad u xun, kadibna ay ka shalaayaan. Walow Malabsade haatan uu ka shalaayey ficilkii foosha xumaa ee uu ku dhacay asaga iyo saddexda gabdhood. Waxay kaloo arrinkani mustaqbal xumo iyo fool xumo ku tahay gabdhahaasi laga dhaadhiciyey in la qabo, inay jiraan in la qabo oo kale. Sidoo kalena waxaa kaloo la rumaysan yahay in uusan wanaagsaneen mararka qaar inaad duruufo kaga faa'iidaysato haween dhibaataysan, oo waxaa dhici karta in gabdhahaasi ay yihiin gabdho duruufaysan uu duruufta uu kaga faa'iidaystay Mr Malabsade. Wixii jiraba Ilaahay ayaa oge, laakiin sheekadani waxay iskugu soo biyo shubatay prank, wixii ay Soomaalida oran jirtay ama been. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum